Dalkeeni waad ogtihiin, wuxuu ka dhintay dhinaca amniga. Tii hadda ugu dambeysay oo daraad magaalo dhexdeeda ka dhacday oo shacabka Soomaaliyeed ku halaagsamay, weliba waxaa ka sii daran waxyaalaha hadda ay soo wadaan dhaqanqabayaasha. Arrintaas af wax laga sheego waxaan u baranay xukuumadii lasoo dhaafay, waxyaalo badan waxaan ku dhaliili jirnay. Waxaa la sheegayaa nimankaas waan la dagaalamaynaa, waan baabi'inaynaa, maalin hebeley magaalo hebeleyaan weeraraynaa, berrintaasaan galaynaa, dhinaca galbeedka ugu imaanaynaa. Idaacadaha laga sheego, laga diyaar garoobo, shacabkana lagu halaago, magaaladiina la aadin, nimankiina markaas ka faa'iidaystaan waxyaalaha la sheegay. Taas waxaan idinka rajaynaynaa in maaragtay hadal keligiis arrinta noqonin, ficilo dhab ah oo ummadda Soomaaliyeed ku diirsato in maaragtay xukuumadda idinka koow ka ah. Anuu garabkiinaan istaagi doonaa insha Allahu. Hadda arrinta Hiiraan ka socotay waad ogtihiin, xildhibaana ka qayb qaadanaya, guddoomiyaha gobolka ku jiray, waa garab istaagnaya. Dalaatii ka horeysay Galgaduud ka dhacday, shacbiga Soomaaliyeed asagaaba diyaara maanta in iska dhiciyo. Runtii aadaan ugu xumaanay tii daraad inta ka dhacday, ummad badanaa ku halaagsantay. Allah u naxariisto ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waa ugu tacsiyeynaynaa arrintaas. Runtii naxdin weyn ay keentay waxyaalaha challenge lagu bilaabay dowladdan in sharafteeda lagu dilo, inay shacabkii waxba u qabanaynin, horteeda lagu leeyahay sawir ah in la siiyo oo ummadda Soomaaliyeed la tusiyo ayaa maaragtay arrintaas bilaawgeeda ujeedadeedu yahay. Waxaad ogaanaysiin dhaqano badanaa ku dhex jira, waa loo fududaynayaa waxyaalahaas inaad xabad xabad u aragtiina laidinka baahan yahay. Dadka dadkaan caawinayo, meelaha halista tusaayo oo yacni anagana nagu dhex jiro. Xukuumadda waxaan ugu baahanahay magaalada Muqdisho oo caasimadda ugu dhibka badan, guri guri inay ogaato dadku ku nool iyo waxay yihiin inay ogaato, waana fududahay xaqiiqdii. Marka ra-iisul wasaare, aday xukuumadda waa idin mahadcelinaynaa. Anigu mar labaad mar saddexaad waxaan idin leeyahay, dhinacaanaga waxaan diyaar u nahay in siinid wanaag ah, iskaashi ah, hay'adkaas waajibaadkeed gudanayso inaan u shaqeyno diyaar u nahay.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.